Horta xalay waa la socotaan, magaalada waxaa ka qabsoomay shir weyn oo ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka garabkiisa dhalinyarada ayaa soo agaasimay. Laakiin intaa aragteen wax ka duwanaan rabaa inaan ka hadlo oo runtii muujinaysa birmada Xasan Sheekh Maxamuud dad u dhow dhow inay isku dayayaan inay fashiliyaan rabitaanka dadkana ay ka hor istaagaan. Tan horey waxay u qabsatay Farmaajo, hadduusan odayga il gaar u yeelanin kala dhantaalka uga imaanaya dad isaga u dhow, waxay muujinaysaa in wixii xalay meeshaas ka dhacay wax ka daranna odayga ay qabsan karaan. Meesha xalay waxaa ka dhacday runtii arrin aad ay muhiim u tahay isla xisaabtan in lagu sameeyo oo dadkii falkaas ka dambeeyey lasoo hor istaajiyo, hanaankana la waafajiyo oo ah sharciga waddanka u yaala. Xalay in badan oo idin ka mid a muuqaaladana aragteen si qurux badan loo agaasimay oo dad badan ay buuxaan beerta nabadda oo uu shirka ku qabsoomayay, weliba ay soo agaasimeen garabka dhalinyarada ee ururkan. Dadka meel la kala geeyaa la waayay, bannaanka iyo gudaha ayaa buuxsamay. Laakiin taasi intaas kuma ekaanine, waxaa jirtay dad iskood isku soo xilqaamay oo rabay inay ka soo qayb galaan oo baabuuro soo qaatay si ay u muujiyaan inay raali ka yihiin ururkan iyo dadaalkiisa, ayagoo ta'kiidinaya in Xasan Sheekh uu keliya yahay ninka dalkan wax weyn u tari kara, macnaheed ayaga siday aaminsan yihiin. Dadkii waxaa loo xil saaray dee ammaanka, waa ogtihiin, saraakiil iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan, balse dadka ayay waxay si toos ugu amraayeen inay ka laabtaan meesha. Qaar badanna waxay ku sameeyeen ku tagrifal awoodeed. Marka taas waxay keentay isbuurasho inay dhacdo. Xitaa waxaa suuragal noqon weysa rag mas-uuliyiina oo meesha imaan rabay inay soo galaan arrintaas darteed, oo qaarkood intay yimaadeen markay xaaladda qiimeeyeen dib u laabtay, isku dayay waqti kale inay imaadaan. Sidaas oo ay tahay dadka waa la xakameyn waayey sabab la xiriirta jaceylka iyo hamuunta ay u qabeen inay meeshan kasoo qayb galaan. Marka gudaha intii soo gashay waxaa ka badnaaday inta bannaanka taagan, oo laakiin haddana awood u heli kara inay gudaha soo galaan, laakiin ay ishor istaageen rag saraakiil ah iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyeyaal, sida la sheegay degmooyin, oo dad intay basas iskood u soo qaateen meesha imaaday ku amray inay dib u laabtaan. Mas-uuliyiin dabcan waaweynaa meesha ka qayb gashay, hawsha waa la qabtay. Laakiin dhinaca annaga aan ka aragno waxaa waaye oo aadna loo dareemay, dad badanna ay dareemeen, in meeshaan Xasan Sheekh marka laga hadlayo xisbigiisa la isku dayaayo xalay in la hor istaago, awood ahaanna hoos la geeyo kasoo qaybgalayaasha dadka si aysan macnihii loogu arkin wax aad u weyn, oo la rabay in laga macnihii baraha bulshada iyo sidoo kaleetaba meelaha kale marka lasoo dhigo la arko dad tiro yar oo meeshii xafladdu ay ka dhacaysay yimid. Balse taas wax ka duwanaa dhacay, iyadoo dadka xitaa jidadka lagu celinayay oo amar aanan dowladdu soo bixin ama laamo amni soo bixinin ama sidoo kaleeta lis hortaag saxa oo sharciga aanan loo marin dadka lagu celinayay, haddana dad badanaa yimid. Dadka yimid waxay gaareen heer kuraas loo waayo oo ay dadka soo istaagaan. Sida muuqata marka hadda waxaa socda runtii eedaas ciddii qaadan lahayd, waxaana arrintaas ay imaaday markii mas-uuliyiin badan oo kulankaa ka qayb galay ay dareemeen sida dadka loo wajahay inay sidii saxda ahayd aysan ahayn, oo laisku dayayay in ama laga shaqaynayay dadka iyo sidoo kaleeto ururkan dadka abaabul in layska hor keeno oo meesha loo bedelo meel fooda ah. Dadka dad waxay ahaayeen rabitaankooda ku socda oo is soo abaabulay oo si sharaf leh u imaanaya, laakiin qofka marka uu looga hortago qaab ciidan ama qaab awood sheegasho ah, asagana wuxuu bixinayaa falcelin. Taasna waxay ahayd tan ay rabeen kooxdan amniga qaabilsanayd inay shirkan ku fashiliyaan oo meesha ay noqoto meel xabado uu ka dhaco, gacanta laisku saaro, shacab caraysan ay burburiyaan, buuq iyo rafaad uu ka dhasho, si loo sumcad dilo hawshii meesha ka socotay. Laakiin taasi ma aysan dhicin, balse dadka kor kala socday ee qabanqaabiyaasha ahaa ee arkaya tacadiga loo geysanayay iyo dadka kale mas-uuliyiinta ahaa oo ishooda saaray dhibaatada haysata dadka meesha kasoo qaybgalayay, waxay aaminsan yihiin inay muhiim tahay in si saxa arrintan loo wajaho. Arrintan sida keliya loo wajihi karana waxay sheegeen inay tahay dadkaas in lasoo qabto, lala xisaabtamo, sharciga la waafajiyo, taasoo keeni karta natiijada saxda ah in aan berito dib loogu laabanin dadka iyo ururkan in layska horkeeno. Dabcan Xasan Sheekh mucaarad badan uu leeyahay, mucaaradada uu leeyahayna siyaabooyin kala duwan ayay runtii isugu dayi karaan in dadaalkiisa Ay manjaxaabiyaan ama ugu yaraan howl isaga uu ku lug leeyahayba ay fashiliyaan. Asalaamu calaykum.